Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Shan kursi oo ka mid ah kuraasta xubnaha Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kuraasta doorashooyinkooda la qabtay ayaa kala ah Hoob 225, Hoob 208, Hoob 233, Hoob 212 iyo Hoob 210. Waxaana ku soo kala baxay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Maxamed Haaruun Cabdilaahi, Axmed Cismaan Diiriye, Aamine Cumar Jaamac iyo Faadumo Xasan Cali. Doorashooyinka xubnaha Golaha Shacabka ayaa magaalada Muqdisho kal hore ka bilowday, iyadoo xubnihii ugu horeeyey baarlamaanka 11aad ka mid noqonaya lagu doortay magaalada Muqdisho 1dii Nofembar ee sanadkan. Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal Safina ayaa ka warbixiyey doorashadii qabsoontay iyo doorashooyinka kale ee la rajeynayo in deegaanada dalka ay ka qabsoomaan, maadaama dardargelin ku saabsan howlaha doorashooyinka iminka ay socdaan.
Annagoo matalaynaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee mas-uulka ka ah doorashada Somaliland iyo gobollada Banaadiri ee magaalada Muqdisho ka dhacaysa, maanta waxaannu goobjoog u ahayn shan kursi oo ka mid ah kuraasta Somaliland ku mateli doona baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka, haddii Ilaahay idhaahdo. Maanta doorasho aad iyo aad u culus baa halkan ka dhacday, kuraasta qaarna ay tartan adag ay dhex martay oo ay ku tartameen qaarkood shan murashax isu soo diiwaan geliyeen, si qurux badanna ay noogu soo dhammaatay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Doorashada way soconaysaa. Waxa dhiman afar kursi oo ka mid ah sagaalkii kursi ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan uga baaqaynaa saddexda maamul goboleed ee hadhay ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay u soo gudbiyaan kuraasta doorashada ee gobolladooda ka dhacaysa, haddii Ilaahay idhaahdo.
Howlaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa si habsami leh u socda, inkastoo cadaadisyo kala duwan ay jiraan, kuwaasi oo ku saabsan in wakiilada beesha caalamka ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinka loo qabto, halka Villa Soomaaliyana ay qorsheynayso in kuraas ay boobto si madaxweynaha mudxileedkiisu dhammaaday doorashada soo socota ugu soo baxo, halka musharaxiintana ay doonayaan in Farmaajo meesha ay ka saaraan, islamarkaana ay bilaabeen in ay gooni gooni ula hadlaan xubnaha tartamaya qaar ka mid ah kuwa guulaystay. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.